Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftale meel ka sare wadama warbaahinta qarankuda king alabdanagan warkasiina dareysa qodobadiisa guudaasama dhegeystayaal wali kumadaha. Kulanka saabsan diyaarinta qorshaha howleedka sanadka 2025 iyo weliba hay-ada dowladdan ku furmay beledka Muqdisho. Wasaaradda qorsheynta maalgalado horumarinta dhaqaalaga dalka iyo geeka beledka Muqdisho ka qabatay, gaar ahaan xaruntii dhaheshay wadatalado laka diyaariyo qorshe howleedka sanadlaga 2025 hay-ada dowladda. Shirkan waliba se rasmi an furay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamed Shire, usoo abranka ka adkaay muhiimada qorshaga leeyay iska dubariidka howlaha hay-ada dowladda silandeere yoolalka istaraatiijiyada qaranka. Mudane Sayid Cabdulaahi oo ku tirsan waaxda qorsheynta wasaaradda iyo bandhigii qorshaha qabyo qoraalka ee sanadka 2025 walina faahfaahin kubiyey howlo muhiimka ee qorshaga jadwalka shaqada ka jara natiijooyinka laku fado, usoona adkay muhiimada fulinta qorshaga si waafaqsan yoolalka qaranka. Mudane Cabdulaahi Duqow oo ku daraarusiin waaxda kormeerka iyo qiimeynta iyo habandhigkii warbixin ka saabsan guulogii lakudeeri qiimeynta qorshaga sagaalaad horumarinta qaranka sanadka 2024, walina ku dawaheeya asharada lakubarada kor isa guulasay saldhiganka nagada korta qorshaga cusub ee sanadka 2025. Intii shirkada reerya waliba dood furan oo falanqeyn talooyin muhiima meelasiila kujeediya horumarinta qorshaga wakiila hay-ada dowladda ee diiradda saaran ahamiyadda hoojinta iskaaladowka hay-ada dowladda, hagaajinta nidaamka kormeerka iyo qiimeynta iyo sidii lan heli lahay dhagaalo ku filan oo laka hirgeliya qorshagan. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Muuse Maxamed, yaan mahadnay ku qaybgalyaalka doole doodo, walina uuse sheegay intii walku oole bandhigka, walina hooste ku xariiqay intii muhiimad beleran leto wasaaraddana ku gohanta hirgelinta qorshaga walku oolka iyo waafaqsanaanta baahiyaalka yoolalka qarankana arrintaasi taabadaasa. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya waliba uuse baag andaray qabaa-ilada ka harbiya qeybo kumida gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, iyo weliba uuse baag nabadeed andaray qabaa-ilada walaalo ee ka dagaalamo qeybo kumida gobolada dalka. Wasiirka iyo kaboori dhanyaalka ishay olaadana dhatinti roojaan dagaalka, islamarkaasina door badan nabadi wadahadalka. Jenaraal Fartaag ayaa weliba sheegay intii dagaalada sokeeye ee reed hankudhiya dalka reed baleeran reed dhiyo baleeran ka suubiyan wadajarka bulshada Soomaaliyeed, walinuusa kabaagay walgorodka culimada, odayaalka dhaqanka inti iyo dhaqaajiyaan dadaalada laka xaliyo khilaafka, usoona ka dhiirigeliya intii reedan heliisyowkana diiradda la saara. Wasiirka wasaaradda arrimo amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya weliba sidoo kale xaqiijiyay intii dowladda federaalka ku gohonta sidii nabad waarta lanko dhaliyi lahay dalka, usoona hoos intii wasaaradda amniga iyo ka howlanta sidii qorshayaal ka taageera heliisinta iyo ilaalinta amniga laka suubi lahay, walina uu wadajir ka weeray bulshada intii ku shaqeyn sidii lahan afjari lahay colaada bulshooyinka Soomaaliyeed ragaadeedii, islamarkaasi reer lahangnaga walaaltinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed waliba uusa kormeer shaqo kaseeday qaar kumida saldhigyada iyo hogaanada ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, iyo kormeer shaqo kaseeday xarunta gaadiidka iyo xarumo howlo iyo ka howlgalayaan hogaanada gaadiidka, walina sidoo kale ciidamada miina baarista guutada sida qaabalka sida gaarka ka xil saaran xarumo is kormeeray kasuubiya. Taliyaha waliba uusan kuurgalay xaaladda shaqa, walin warbixin ku dhegeysaday saraakiila hogaanada xarumogaasi galanta kahay oo muhiimad gaaran uusa sheegay inti leeyihin ama in leeyihin ciidamada booliiska. Kormeerka shaqa taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Asad Cusmaan, iyo weliba uusa seeday qeybo shalgadisan ee xarumogaasi, welina uusa qeyb ku iya qorshaga isla xisaabtanka iyo korlanka qaado hufnaanta shaqada ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo iyo shacabka Soomaaliyeed an haayaan. Inku badan 100 qof yaa la sheegay intii ku amoodeen shil diyaaradeed oo kuliyay dalka South Korea. Diyaarad yeelata sharikada duulimaadyada dalka South Korea ee Jeju Air oo iyo wadi 179 qof iyo hirabta ka burburkii garoonka diyaarada Muan ee dalka South Korea, warina la xaqiijiyay dhimashada 122 qof Iyo keliyana la sheegay intii lama qof nolol ku badbaaday iyo shaqaalaga iyo dad kalena la waaysiiyey. Kooxda gurmarka degdeg iyo waliba saasi sheegtay oo cilado fara badan diyaaradda la sheegay intii wajahday markii iyo hawada gale. Warintaasi sheegtay intii burbur ciidan biler meelasihadeera 55 qof dadeerow yaa la sheegay intii ilaahay hata nolol igeera la kaleeyay haana si oo rakaabkii kumadeyin iyo dad bershoona la sheegay intii diyaaradda rakaabha iyo wade waana ku qaaday magaalada ama dalkaasi Thailand, gaar ahaan caasimada Bangkok. 173 qof rakaab iyo kumadahay diyaaraddaasi dad ka saarnayo, lama qofna Talyaanian dhaladan la xaqiijiyay dhimashadii iyo dad kalena ama anaro Thailand dhaladeen meelasi la xaqiijiyayo oo sidoo kale afar qof kalena jinsiyadooda iyona la sheegay. Gulitooda dhegeystayaal sharafta kulashan kula dararta warbaahinta qaranka wadaagkan lamadana sila dareysa galabta.